Gumaysigu nin dool kuugu yimid gibil cad uun maaha. Haddii aadan hadli karin oo aadan soo bandhigi karin duruuftaada nololeed ee taagan, oo ay awooddii sistamkii iyo manfacii mujtamaca Soomaaliyeed ka dhexeeyey ay shakhsiyaad isku koobeen, haddana weriyihii ka hadla ama qofkii dhallinyaro ah ee soo bandhiga xabsiga lagu hubsanayo, waxa aan isleeyahay inaysan jirin xorriyad waafiya oo aanu maanta u dabaaldegno, inaysan dalka ka jirin. Keliya gumaysigii gibilka caddaay uun baan iska dulqaadnay, laakiin kuwa noo eg ayaa maanta waxa ay rabaan inay nagu gumaystaan awooddii iyo sistamkii innagoo aan u dhiibannay. Arrintaasna aadaan u cambaaraynaynaa, waan ka xunnahay. Waxa aan leenahay Diirshe waa muwaadin suxufi Soomaaliyeed ah, kama aanu hadlin wax ka baxsan dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed wajahayaan oo ugu. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad iskale noo suurtageliyay inaan isugu nimaadno kulankan aan ku cambaaraynayno xarigga sharci darrada ah ee loo geystay saaxiibkeen weriye Cabdulqaadir Abuukar Cali Diirshe. Wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho sannadihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxa ay si guud wajahayeen caqabado amni iyo dhibaatooyin dhinaca xadidaadda xorriyatul qowlka ah oo dowladda uu hadda wakhtigii ka dhammaaday ay doonaysa inay ku aamusido si aan loo soo bandhigin duruufaha adag ee ka jira dalka iyo xaaladaha kala guurka ah ee ay Soomaaliya ay wajahayso. Xarigga Diirsho loo geystana waxa uu daba joogaa dhacdooyinkaas aamusinta ah ee ay ku howlan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loo sheegay in Diirshe lagu xiray saldhigga degmada Yaaqshiid, markii horena laga qabtay degmada Waaberi uu deganaay. Ma garan karno sababta Yaaqshiid lagala doonay iyadoo laga qabtay Waaberi, waana mid ka mida dhibaatooyinka ay saxafiyiinta iyo bulshada caasimadan la kulmaan, taasi oo ah in la xanuunjiyo laguna tacadiyo qofka muwaadinka ah xuquuqdiisii aasaasiga ahayd ee uu lahaa. Ilaa iyo hadda Diirshe looma ogolaan taleefankiisii gacanta, sidoo kale ehelkiisii wax wargelina oo ay ka heleen ma lahan sida uu u xiran yahay iyo goobta uu ku xiran yahay. Waxay noo sheegeen saraakiisha ammaanka qaybo ka mid oo aan la hadalnay in uu u xiran yahay Diirshe amar ka soo baxay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, taasi oo ah sharci darro in qof muwaadin ah oo aan loo keenin warqad waaran maxkamadeeda la iska afduubto, kadibna qol mugdiya lagu xirto. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ay xusayaan maalmihii xorriyadda ee 66 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya xor noqotay, laakiin haddii aan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan suxufiyiinta iyo kuwa u ololeeya xuquuqda aadanaha, uma muuqato xorriyad ay dadka Soomaaliyeed maanta u dabaaldegi karaan oo dalka ka jirta. Waxaan xasuusanayaa tuduc ku jirtay gabay uu lahaa abwaan Weersame oo ahayd: "Gumaysigu nin dool kuugu yimid gibil cad uun maaha." Haddii aadan hadli karin oo aadan soo bandhigi karin duruuftaada nololeed ee taagan, oo ay awooddii sistamkii iyo manfacii mujtamaca Soomaaliyeed ka dhexeeyey ay shakhsiyaad isku koobeen, haddana weriyihii ka hadla ama qofkii dhallinyaro ah ee soo bandhiga xabsiga lagu hubsanayo, waxa aan isleeyahay inaysan jirin xorriyad waafiya oo aanu maanta u dabaaldegno, inaysan dalka ka jirin. Keliya gumaysigii gibilka caddaay uun baan iska dulqaadnay, laakiin kuwa noo eg ayaa maanta waxa ay rabaan inay nagu gumaystaan awooddii iyo sistamkii innagoo aan u dhiibannay. Arrintaasna aadaan u cambaaraynaynaa, waan ka xunnahay. Waxa aan leenahay Diirshe waa muwaadin suxufi Soomaaliyeed ah, kama aanu hadlin wax ka baxsan dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed wajahayaan oo ay ugu horrayso dhibaatada Muqdisho maanta ka jirta, jidadkii xirmay ee ay biyuhu degeen ee dadka Soomaaliyeed ay la dhibaataysan yihiin siday u geli lahaayeen garoonka diyaaradaha, kadibna xataa loo diidan yahay inay lugeeyaan oo meel kasta lacag looga dhigay. Waxaan codsanaynaa in Diirshe oo xorriyaddiisa helo sida ugu dhaqsiyaha badanna, haddii uu dembi leeyahay ee loo oggolaado in maxkamad la horgeeyo oo uu qareenno qabsado oo nidaam sharciya La marsiiyo, inkastoo ay dadka Soomaaliyeed tuhmo badan ka qabaan nidaamka garsoorka ee dalka maanta ka jira iyo sida ay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta qaawan ugu samaynaysay bilihii lasoo dhaafay. Haddii aan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan leenahay nalama aamusin karo. Cod xor ah oo mujtamaca Soomaaliya dhexdooda ka daaran ayaa nahay, mana doonayno in naloo adeegsado jujuub, lacago iyo sidoo kale awood ciidan intaba. Haddii uu Diirsha maanta xiran yahay, aniga ayaa taagan oo hadlaya, Bashiiraa taagan, Juullaa taagan. Haddii ayaga dhan la xidhana, kuwo kalaa soo bixi doona. Bulshada Soomaaliyeedna maanta ayada dhan ayaaba wada weriye ah oo meel kasta waxa uu qof walba sitaa telefon smart ah. Dhacdooyinka aad isleedihiin qariyana guryihiinna ay idinkugu imaan doonaan iyaga oo duuban oo weliba loo duubay si ka fudud sida.
Wariyaha Soomaaliyeedna waa xor. Runta haddii aad sheegto macnaheedu ma ahan in lagu xiro. Haddii Diirshe la xiro, wariyaasha kale la xiro, wariyaal fara badan oo kale ayaa jira oo runta sheegaya ilaa iyo inta wariyaasha dhammaantood laga xiray. Marka mar koowaad, mar labaad ilaa mar saddexaad waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa si deg deg uu ku helo wariye Diirshe. Bismillahi raxmaan raxiim. Innagoo ah saxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, dhammaanteen waxaan si adag u cambaareynaynaa xarigga magaalada Muqdisho lagu geystay wariye Diirshe Cali oo ka mid ah saxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan warbaahinta Somali Stream. Diirshe ayaan sidaan xogta ku helnay wuxuu ku xiran yahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa uu u xiran yahay, sida xogihii ugu dambeeyey aan ku helayno, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wariyaha xorriyadda saxaafaddu waxaa qalad ah in la caburiyo. Wariyaha Soomaaliyeedna waxa uu xaq u leeyahay inuu runta sheego wax walba ay noqoto. Wariye Diirshe Cali jirdil ayaa loo geystay, sida xogihii ugu dambeeyey aan ku helayno, isagoo dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya xabsiga. Marka waxaan codsanaynaa, codkeena ku biirinaynaa dhammaan madaxda ugu sarreysa ee dalka, hay-adaha dowladda iyo garsoorkaba guud ahaan, in wariye Diirshe Cali dib loo siiyo xorriyaddiisa shuruud la'aan ah. Haddii uu dembi leeyahana hay-adaha cadaaladda la horgeeyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa badanaysay in wariyaasha magaalada Muqdisho qaarkood inta la xiro maalmo ay xabsi ku jiraan, kadibna iyagoo maxkamad aan la saarin la iska soo daayo, bil, 2 bil ilaa iyo 3 bilood inta u xirnaado qofka saxafiga ah, magdhow iyo wax uu u baahan yahay aan la siin. Marka waxaan mar koowaad, mar labaad ilaa mar saddexaadba ku biirinaynaa codkeena in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wariye Diirshe Cali u helo xorriyaddiisa. Wariyaha Soomaaliyeedna waa xor. Runta haddii aad sheegto macnaheedu ma ahan in lagu xiro. Haddii Diirshe la xiro, wariyaasha kale la xiro, wariyaal fara badan oo kale ayaa jira oo runta sheegaya ilaa iyo inta wariyaasha dhammaantood laga xiray. Marka mar koowaad, mar labaad ilaa mar saddexaad waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa si deg deg uu ku helo.
Wariyaasha waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay, waxaa jiray saddex dibi, saddexdaa dibi oo midba maalin la cunay. Marka maalinkii Xafiid la xiray haddaan dhammaanteen aqbali lahayn in aynu ka aamusno, waxaa dhici lahayd dhammaanteen inaan xabsi maanta ku wada jirno. Laakiin nasiib wanaag maanta mid ka mid ah ina ka xiran. Waxaan rajaynaa in ninkaas odayga ee Diirshe ee maanta la xiray in deg deg loo soo daayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaan ka xumahay oo aad u cambaaraynaya xariga loo geystay weriye Diirshe oo ka mid ah bahda Somali Stream. Waxay muujinaya tani in saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda Muqdisho, la caburinayo oo dowladdu ay doonayso in ay ku tumato dastuurka, islamarkaana ay dhaawacdo xeerka iyo xorriyadda Soomaaliya. Dhab ahaantii wariyaasha Soomaaliyeed si weyn ayay u garab istaageen dowladnimada Soomaaliya. Kuwa dhintay iyo kuwa noolba way taageereen, hadday noqoto argixisada in lala dagaalamo, hadday noqoto horumarka dalka in laga shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa wariye saaka ka hadlayey arrimaha waxbarashada Soomaaliya ama horumarka Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayey arrinta doorashadiisa in maanta erey dhaliila uu qoro, taasna loo xiro. Run ahaantii waxay muujinaysaa heerka ay marayso caburinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso saxafiyiinta Soomaaliyeed. Runtiina aad baan uga xumahay. Wariyaasha waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay, waxaa jiray saddex dibi, saddexdaa dibi oo midba maalin la cunay. Marka maalinkii Xafiid la xiray haddaan dhammaanteen aqbali lahayn in aynu ka aamusno, waxaa dhici lahayd dhammaanteen inaan xabsi maanta ku wada jirno. Laakiin nasiib wanaag maanta mid ka mid ah ina ka xiran. Waxaan rajaynaa in ninkaas odayga ee Diirshe ee maanta la xiray in deg deg loo soo daayo. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga, gaar ahaan kuwa u dhaqdhaqaaqa saxaafadda caalamiga, inay taageeraan sidii codkooda ku taageeraan sidii loo sii deyn lahaa saxafiga Soomaaliyeed ee Muqdisho ku xiran. Runtii saxafiyiinta Soomaaliyeed dhibaato badan bay ku shaqeeyaan. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay u garowdo oo ay aragto horumarka iyo nabadda ay ka shaqaynayaan, laakiin nasiib darro maalin kasta suxufi Soomaaliyeed baa la xirayaa. Wax la aqbali kara maaha. Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraamto dastuurka dalka, gaar ahaan qodobka 18aad oo dastuurka la isku raacsan yahay laguna kalsoon yahay, kaasoo dhigaya In saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo saxaafaddu xor tahay. Saxaafaddu dembi maaha, suxufiyiintuna dembiilayaal maaha. Aad baa u mahadsantihiin.
Haddii ay noqotay shaqadii suxufigu, haddii uu runta sheego oo uu wixii jira ka hadlo, in yacni ay dhibaato ku tahay hay-adihii dowladda sida dowladdii ay u dhigayso, runtii waa caqabad inteeda la eg, iyadoo aan ognahay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ee si gaara ugu sugan caasimadda in wakhtiyadii lasoo dhaafay ay wajahayeen dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira in laga hor istaago inay xogihii si madax bannaan u helaan, in magaaladii ay si xura ku maraan iyo in ay yacni ka soo shaqeeyaan waajibkoodii gutaan. Marka bismillahi raxmaan iraxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anagoo ah suxufiyiintii madaxa bannaanaa ee ka howlgelayay caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaan galabta halkan u taagannahay inaan cod dheer ku codsanno oo aan garab istaagno walaalkeen Cabduqaadir Abuukar Cali Diirshe, oo ahaa nin naga tirsan islamarkaana ka mid ahaa suxufiyiinta ka howlgala Muqdisho, kaas oo maanta ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, sida la sheegay, ay ka qabteen isagoo shaqadiisa u socda bartamaha caasimadda ee Muqdisho. Sida la sheegana hadda ay ku hayaan oo uu ku xiran yahay saldhigga degmada Yaaqshiid. Ilaa iyo hadda inagu ma ogin Diirshe waxa loo haysto, laakiin sida booliisku sheegeen oo uu taliyaha qaybta guud ee booliiska Macalin Mahdi ku sheegay bartiisa qoraal uu ku soo qoray, wuxuu ku eedaysan yahay yacni inuu u gefay laamaha garsoorka ee dalka. Haddii ay noqotay shaqadii suxufigu, haddii uu runta sheego oo uu wixii jira ka hadlo, in yacni ay dhibaato ku tahay hay-adihii dowladda sida dowladdii ay u dhigayso, runtii waa caqabad inteeda la eg, iyadoo aan ognahay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ee si gaara ugu sugan caasimadda in wakhtiyadii lasoo dhaafay ay wajahayeen dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira in laga hor istaago inay xogihii si madax bannaan u helaan, in magaaladii ay si xura ku maraan iyo in ay yacni ka soo shaqeeyaan waajibkoodii gutaan. Marka waxaan cod dheer ku leenahay, suxufigu waa dastuurka dalkaas siiyey inuu si madax bannaan shaqadiisa u guto. Sidaa daraaddeed walaalkeen Abuukar si degdega oo bilaa shuruudaha loo sii daayo. Haddii uu dembi leeyahana, si cad oo degdega maxkamadaha iyo garsoorka dalka loo horkeeno, hana lagu caddeeyo wixii loo haysta ninkaa walaalkeena. Waxaan hore u aragnay in dhowr saxafi sidaan oo kale loo xiray, kadib markii layska daba meermeeriyey oo wakhti badan laga cunana, ugu dambayntii maxkamaddii la keenay, kadibna ay beri yeeshay oo eedihii xeer ilaalinta iyo booliisku ay u soo jeediyeen yacni ay noqon waayeen wax jira. Sidaa daraaddeed in suxufiga lagu dhibaateeyey shaqadiisa marna yacni ma aqbali karno. Sidaa daraaddeed walaalkeen xorriyaddiisa inuu deg deg u helo ayaan u rajaynaynaa, codkeenna ayaanan ku biirinaynaa.